أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay shuruudda laga rabo sixatuljamaaca. Marka waxaan maraynay shardiga shanaad. Ashardu shardigii alkhaamisu ee shanaad, tawaafuqu nadmi salaatayhimaa, imaamka iyo ma'muumka labadooda salaadood taxooda iswaafaqidiisa weeye. Qaabka loo tukanayo, rukuucaha iyo sujuudaha iyo waxyaabahaas waa inay iswaafaqsan yihiin, markaasay imaam iyo ma'muum isu noqon karaan. Fa in ikhtalafa, hadduu nadmigii iskhilaafo, nadmu salaati alimaami wa salaati alma'muumi ayaa iskhilaafay, daalika salaadahaas iskhilaafsanee ka maktuubatin, salaad la farad yeelay wey oo shantii salaadood ka mid ah, labadooda midaa tukanaya, iyo wa kusuufin, madow qoraxda iyo dayaxa midkood madoobaaday salaadiisii. Isku nadmi ma ahan. Salaatulkusuuf waalkhusuuf waxay leedahay laba qiyaam iyo laba rukuuc iyo waxyaabahaasay leedahay halkii ragcaba. Marka isku nadmi maahan salaadaha shantaa. Oo amase janaasatin, ama waa salaatun maktuubatun maca janaaza, ka maktuubatin maca janaasatin ow naflin maca janaasatin, salaad rukuuc iyo sujuud leh iyo midaan lahayn yay kala tukanayaan labadoodii. Lam tasixi alqudwatu, ku dayashadu markaas asixi mayso, maxaa yeelay labadii salaadood nadmigoodii isma waafaqsana. Haddii nadmigoodu iswaafaqsan yahay, adde iyo qade, shantii salaadood laba nooc oo ka mid ah, sunno iyo waajib, intaba waa la isku xiran karaa, laakiin waxaa shardiya in nadmigu iswaafaqsan yahay. Nadmigu hadduusan iswaafaqsanayn, shardulqudwa meesha ka maqan. Marka wuxuu yidhi wayasixu, waxaa asaxaya adduhru, salaatu duhri ayaa asaxaysa khalfa alcasri, khalfa salaati alcasri ayayna ku asaxaysaa. Waa duhr iyo casr waa isku nadmi, laakiin laba salaadood ay kala yihiin, waa la isku xiran karaa. Midaa wuxuu tukanayaa salaad qadaa, midna wuxuu tukanayaa salaad adaa mathal, ama labadoodaba laba qaday tukanayaanoo midna duhur u qadaynaya, midna casr u qadaynaya, way isku xiran karaan, ilaa labadii salaadood waa isku qaabe. Yasixu waxaa asaxa aduhru, duhur baa asaxa, khalfal casri buu ku asaxayaa casarka gadaashiisa. Waalmaqribi, wayasixu waxaa asaxa, tasixu waxaa asaxaysaa salaatulmaqribi. Aan halkaas ku celiyo, yasixu duhur baa asaxaya khalfa almaqribi, saasuu noqonaya, alcasridii ku cadfan tahay, waalmaqribi khalfa almaqrib. Waalqadaa'u baa asaxa, yasixu lqadaa'u, salaad la qadaynayo, khalfa aladaa'i, mid joogto wakhtigeedu joogo oo hadda la gudanayo gadaasheeduu ku asaxaya, oo adda iyo qada waa la isku xiranaya. Wa cagsuhu, wayasixu cagsuhu, kaas dabagedigiisuna waa asaxayaa. Yasixu ladaa'u khalfa alqadaa'i ayuu noqonayaa cagsigu. Waalfardu, wayasixu lfardu, farada asaxaya, wuxuu ku asaxayaa khalfa nafli, sunnada gadaasheeda. Wa cagsuhu, dabagedigiisuna, wayasixu cagsuhu oo ah yasixu naflu khalfa alfardi. Dhammaantood waa isku wada nadmi kuwaani, marka waa isku asaxayaan, waa la isku xiran karaa. Waayahay dheh. Marka mutaabacadii waxaa shardiya inaysan cudurtoobin, sida labadii salaadoodoo hore oo maktuubada iyo kusuufka kale. Haddii mutaabacadii aysan cudurtoobaynin, waa la isku xiranayaa. Ashardu shardiga asaadiso ee lixaad, almuwaafaqatu, waafaqid weeye ma'muumka imaamka uu ku waafaqo, fii sunnatin, sunno dhexdeed, sunnadaasoo faaxishati almukhaalafati, khilaafideeda uu foolxun yahay. Salaad sunna ah waxaan leeyahay, camal sunna oo salaaddii dhexdeeda oo haddii uu khilaafo, khilaafidaas la dhihi karo waa mukhaalafatun faaxisha, waa inuusan ku khilaafin markii ma'muumku imaamka uu rabo inuu raaco. Falow taraka, marka wuxuu suuraynayaa sunnada in lagu khilaafayo imaamka ay foolxun tahay. Markaasuu yidhi falow taraka alimaamu, imaamkii hadduu ka tago, sajdata tilaawati, akhriska sujuuddiisii, wa sajadahaa, sajdatu tilaawadiina uu sujuudo, alma'muumu, ma'muumku, ow amase xasala cagsuhu, kaas cagsigiisa xasilay, sajada alimaamu, Sajdata tilaawa, atal imaamu sajdata tilaawa ayuu la yimid, wa taraka alma'muumu, ma'muumkiina waa ka tegay, cagsigu saasuu noqonayaa. Oo amase taraka alimaamu, imaamku hadduu ka tago atashahuda, ataxiyaadkii alawala ee hore, oo watashahada huwa u ataxiyaado alma'muumu, ma'muumkii, badalad, salaadiisu waa buraysaa. Maxaa yeelay dhammaantood waa sunno in lagu khilaafa imaamka ay falxun tahay. Sajdatu tilaawa iyo tashahud alawal labadooda mid walbaba tarkigiisa iyo ficilkiisa midna kuma khilaafi kartid imaamka. Hadduu ka tagana lama imaan kartid, hadduu la yimaadana kama tegi kartid wey. Macnuhu waa sidaas. Wain tashahada alimaamu, imaamkii marka hadduu atixiyaado, waqaama alma'muumu, ma'muumkiina uu istaago, camdan qasad uu istaagay, lam tabdul, salaadiisii buri maysa buu leeyahay dheh. Faraduu galay, farad kalena waa ka tegay, laba faraduu u dhexeeyaa. Ilaa mutaabacadu waa farad, qiyaamkuna waa farad kale dheh. Waxaase wanaagsan, yundabu, waxaa la sunneeya lahu qofkaas istaagayo ma'muumka loo sunneeya alcawdu inuu ku laabto fadhigii imaamku fadhiistay dheh. Ashardu, shardiga asaabicu ee toddobaad, almutaabacatu waa raacid imaamka uu raaco ma'muumku. Almutaabaca waa midda koowaad oo laga rabo imaamka inuu raaco dheh. Haddii uu sunno la yimaado inaad la timaado, hadduu farad la yimaado aad la timaado, taasaa mutaabacada xaqiiqada la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi fa in qaarana, mutaabaca meeshii laga rabay, fa in qaarana hadduu la xiriirsado ma'muumkuhu imaamkii fi taxarumi, xarmashadii ayuu kula xiriirsaday oo isku maray xirteen, ama xarmashadii qaarkeed isagoon Allahu akbar wada dhihin yuu ma'muumkiina ka daba xirtay, badalad, salaadiisii waa buraysaa. Badaladaas wuxuu ka wadaa, badalad waxaa la yidhaahdaa shaygii awal jiray, lam tancaqid salaatuhu, ma guntamayso salaadiisu. Idaa kabbara fakabbiruu, waa kii nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, imaamku markuu kibaarto idinkuna kibaarta. Marka imaamka horeeya labadooda waa inuu imaamku marka hore Allahu akbar uu yidhaahdaa, markaas kadib. Waliannahu nawa aliqtidaa'a bigayri musallin, qofaan salaad ku jirin inuu ku xirto ayuu niyeystay ma'muumku. Ilaa markay takbiiratulixraamka u dhammeeyo yaa la dhihi karaa imaamku salaaduu ku jiraa. Marka hadduu taxarumkii xarmashadii kibaarta hadduu la xiriirsado ma'muumku imaamkii, badalad, salaadiisii waa burtay, inuu ka dambeeyaa la rabaa. Wakadaa waxaa la mida buu yidhi oo salaadiisii buraysaa ma'muumka, in taqadama hadduu ma'muumku kala hormaro calayhi imaamka korkiisa biruknayni, laba rukni, kuwaasoo ficiliyeyni, laba ficil ah oo ficil loo nisbeeye labadoodaba. Ka an yarkaca alma'muumu, ma'muumkii baa rukuucay, falamaa araada imaamuhu an yarkaca, imaamkiisa marka hore inuu rukuuco, rafaca, madaxii kor u qaaday, markaasuu rukuuc iyo ictidaal uu kala horeeya. Falamaa araada an yarfaca, markuu rukuucdii damcay imaamku inuu ka soo kaco, sajada, waa sujuuday, ictidaalkii iyo sujuuddii uu kala horeeya. Laba rukniyo ficliyeyna sidaas hadduu ma'muumku imaamka kala hormaro, badalad salaatuhu. Ow ta'akhara, ama hadduu ka dib maro ma'muumkuhu imaamkii, bihimaa labadii rukniyo ficliyeynkaaha ayuu kala dib maray oo kala dib dhacay, ligayri cudrin ouna kala dib dhacay, waa cudur la'aan, bigayri cudrin, cudur kayrkii, isagana waa sidoo kale dheh. Acdaartu waa noo imaan doontaa, qirada ma'muumka oo aada maaragtay u daahaysa iyo maaragtay imaamkiiyo degdegaya iyo waxyaabahaasa ka mid ah, waa tegi doonaa. Waayahay, waa in qaara taxarumka marka marba haddii ay tahay taxarum wuxuu la xiriirsaday, waa ka burtay salaaddii ma'muumkii, yacni ma guntamin wey. Hadduu laba rukniyo ficliyeyna kala hormaro ama kala dib maro imaamka cudur la'aanna, ligayri cudrin, isagana waa sidoo kale. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, xikmaddii imaamka loo sameeyaa meesha ka baxaysa haddaan la raacin. Wain qaaranahu, hadduu ma'muumku imaamka la xiriirsado fii gayri taxarumi, xarmashadii kibaarta meelaan ahayn ayuu kala xiriirsaday, ow taqadama, ama wuxuu kala hormaray calayhi imaamkii korkiisa biruknin, rukni ficliyin oo ficloo nisbiye, waa hal rukni, ow amase ta'akhara, waa ka dib maray ma'muumkii hu imaamkii bihi ruknigii ficliga ahay uu kala dib maray, Lam yadura, dhib ma lahan uu yidhi, haddaysan laba gaarin. Laakiin hadda ma bannaan tahay inuu kala hormaro? Wuxuu yidhi wayaxrumu, waxaa xaraama buu yidhi, taqadumuhu, ma'muumka hormariddiisa, calayhi, imaamka uu kala hormaro, biruknin, rukni, ruknigaasoo ficiliyin, ficil loo nisbeeyey. Ahay, imaamkiioo taagan ayuu rukuucay, maasuu madaxa haddana kor u soo qaaday, lama ogola dheh. Xadiid waxaa jira nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaami an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaarin. Waa xadiid saxiixa. Amaa yakhshaa, muusan ka baqayn, aladii qofka yarfacu kor u soo qaadaya ra'sahu madaxiisa qabla alimaami, imaamka hortiis, mauusan ka baqayn an yuxawila allahu, ilaahay inuu u wareejiyo, ra'sahu madaxiisa ra'sa ximaarin, dameer madaxi. Waa waciid shadiida. Ibnu Xajarku markuu tirinayo dembiyada kabaa'irta la yidhaahdo, kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir. Sheekha kitaabkan lahaa iskale, Ibnu Xajar Alhaytami, oo laba mujallada oo kabaa'irta dunuubta ah ku tiriyo. Dembigan wuxuu ka mid yahay dunuubta kabaa'irta, inaad imaamka ka hor madaxa kor u soo qaadid, rukuuc ha ahaato, sujuud ha ahaato, farqi ma kala laha. Waxaana lagu garanayaa waciidka shadiidka ah oo ku soo arooray. Qofka ibnu aadamka Ilaahay wuxuu ku abuuray suurada makhluuqaadka lagu abuuro suuradii ugu quruxda badneed, bishahaadati alqur'aan: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Waxaa keenay marka suuradiisii suurooyinka ugu quruxda badneed in laga bedelo ee dameeroo abladul xayawaan ah, nafleyda kan ugu damiinsan, in suuradiisii loo bedelo, waxaa keenay dembi kabiira wey. Waa dembi kabiira, waciid shadiidaha ku jira. Hala iska ilaaliyo, iska hubi, imaamka horti madaxa kor ha u soo qaadin. Waciid shadiidaha ku soo arooray dheh, Allah naga badbaadiyo. Wain takhallafa, hadduu la dib maro ma'muumkii, imaamkiibuu kala dib maray, ahay, bicudrin, cudurowna kala dib maray dheh. Waa ka dib dhacay imaamkii, cuduraana jira. In takhallafa alma'muumu bicudrin, oo cudurkaasi muxuu yahay? Wadaalika ka bud'i qiraa'atin wey, qiradii waajibka aheed oo maaragtay uu ku dib dhacayo oo badi' ku yahay, waa badii'u lqiraa'a, qiradiisu midaysan degdeg ahayn wey. Ahay, bud'igaasoo bilaa waswasatin ah, waswasa la'aan, ee waa cajis carabkiisa iyo wixii la mid ahoo, waa waxaan waswase keenin, laakiin maqaadiir kale ay keentay. Waishtiqaali lma'muumi, wa kashtiqaali lma'muumi, iyo ma'muumkiioo isku shuqliyey, ma'muumkii almuwaafiqi ee imaamka soo waafaqay, biducaa'i liftitaaxi buu isku shuqliyey. Ow amase rakaca imaamuhu, imaamkiisiibaa rukuucay, fashaka, markaasuu ma'muumkii wuxuu ku shakiyey fi lfaatixati, faatixadii ma akhrisay mise ma ad akhrin. Ow amase ma'muumkii tadakara, wuxuu xusuustay tarkahaa, faatixadii inuusan akhrin uu ka tegey, imaamkiina waa rukuucay. Ow amase asraca alimaamu, imaamkiibaa wuxuu dedejiyey qiraa'atahu, akhriskiisii, oo isagaa wuxuu ahay sariicu lqiraa'a imaamkii. Intaas cudira, waxaa loogu cudur daaraa ma'muumka ilaa halaathati arkaanin, saddex rukni inta laga gaarayo, arkaantaasoo dawiilatin dheer dheh. Ilaa saddex rukni imaamku uu kaala hormaro, waa iska daba joogaysaa haddaad macduur tahay. Intaas midkood yaana cudurdaar ku yahay oo hadda sheikhu soo sheegay dheh. Haddii saddexdii rukni ka badan uu kaala hormarana, fa in zaada, hadduu ka ziyaadiyo saddexdii rukni, imaamku wax ka badan uu kala hormarayo, nawaa, wuxuu niyeysanayaa ma'muumku almufaaraqata, faaruqida uu imaamka faaraqo, ma'muumnimada inaad ka baxday ku nabadgelaysaa. Ow amase waafaqahu, imaamkuu ku waafaqaya rukniguu ku jiro inta ka tago yow fiimaa shay dhexdii ku waafaqaya imaamka, shaygaasoo huwa imaamku fiihi dhexdiisa uu yahay. Wa ataa, wuxuuna la imaanayaa biragcatin, ma'muumku ragco, bacda salaamihi, imaamku markuu salaamo naqsado kadib. Haadaa kani kulluhu dhammaantii fi lmuwaafiqi, waa qofkaan masbuuq ahayn ee muwaafiqa la yidhaah. Waa kan imaamka soo waafaqay qadar faatixa la akhri karo. Wa huwa muwaafiqu man qof weeye, qofkaasoo adraka haleelay maca alimaami, imaamka micigiisa, qadra alfaatixati, faatixada qadarkeedii. Hada huwa almuwaafiq. Kii aan soo haleelinna maxaa la yidhahdaa? Ma'muuma la yidhahda, waxaa la yidhahdaa masbuuq. Waa ku soo socda axkaamtaas aan soo sheegnay, waxaa iskale ma'muumka oo soo daba soconaya imaamkiiyo faatixadii wuxuu soo akhrinaya. Wa ama almasbuuqu, kii lagala hormaray faatixada akhriskeeda qadarkii oo aanba ku xirnayn imaamka qadar uu faatixa akhriyo, Idaa rakaca alimaamu, imaamku hadduu rukuuco, fii faatixatihi, faatixadiisa dhexdiisa, masbuuqii oo faatixadii weli ku jira yaa imaamkii rukuucay. Kala qaad marka. Fa in ishtaqala, hadduu isku shuqliyo oo ku shuqloomay ma'muumku masbuuq ahi, bisunnatin, sunnou ku shuqloomay markuu salaada imaamka ku xirtay, bidaalika sunnadaasi ka ducaa'i liftitaaxi, furfurashada ducadeedii wey. Wajahtu wajhi liladii yow soo akhriyey, aw itacawudi ow ducaa'i tacawudi weeyo. Wuxuu yidhi: acuudu billaahi samiici alcaliimi min ashaydaani arajiimi, tusaale ahaan, ama acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Qara'a, wuxuu soo akhrinayaa, biqadrihaa, sunnadii uu isku shuqliyey qadarkeedu faatixadii ka soo akhrinaya. Markuu ka soo akhriyo, uma markaas ka gadaal, in adrakahu, imaamkii hadduu ku soo haleelo, fi rukuuci, qadarkii markuu akhriyey faatixada uu ka akhriyey qadarkii sunnadii aada akhrisay, markaas kadib aad soo rukuucaysaa. Fain adraka uma in adrakahu, hadduu imaamkii kusoo haleelo, fi rukuuci, adraka ragcata, ragcadii waa soo haleelay. Maxaa yeelay ragco waxaa lagu haleelaa ugu dambeyn rukuucda. Wa ilaa haddii uusan rukuucdii kusoo haleelin qadarkii sunnada markuu akhriyey kadib ayaa imaamkii rukuucdii ka tegey, ictidaal aaday, faatadhu, ragcadaasi waa ka tagtay. Wayuwaafiquhu, imaamku ku waafaqayaa meeshuu joogo. Waya'tii, wuxuuna la imaanayaa, biragcatin dheh. Wain lam yashtaqil, hadduusan ku shuqloomin, bisunnatin, sunno, oo markuu Allahu akbar yidhiyo faatixadii hore ka bilaabay, imaamkiina waa rukuucay intuu faatixadii masbuuq waday, qadaca alqiraa'ata, qiraduu goynayaa, wa rakaca, waana rukuucayaa masbuuqu, macahu, maca alimaami, imaamkaa ka xambaaraya. Hadduusan mar sunno isku shuqlin iyo waajibka toosoo u aaday, imaamkaa ka xambaaraya qiradii haystaankeedii, akhrinteedii yaa imaamku ka xambaarayaa dheh. Marka waxaa wanaagsan marka horeba haddaad u malaynaysid inaadan ka gaaraynin faatixadii akhriskeeda, ducaaul iftitaax iyo tacawudka la aadi maysid, toos waxaad u aadaysaa faatixada. Marba haddii aad u aragtid inaad masbuuq tahay oo aadan ku xirayn qadar imaamka, aadan ku xirayn qadar faatixada laga akhrin karo, dad ku xiran tahayna haddi masbuuq maba tihidba, muwaafiqaa tahay. Hadduu kaa dheereeyo waad soo daba joogeysaa faatixadii, laakiin waa lagaa rabaa inaad soo akhrisid. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wallahu subxaanahu.